Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa laga bilaabay Burco fidmadii labada reer in laysku dhufto oo beesha Habar Jeclo wado, ina Kaahin wado iyo inanka yare sirdoonka ee ina Bacluul. Waxaynu ognahay in la abaabulayo rag reer Daahir ah oo ina Waraabe Cadde ka mid yahay, oo ninkii suldaanka sheeganayay ka mid yahay, inay wadaan hawl inta seerafyo la kaxaysto iyo gaari la dhaclaawiyaa leh in la tago suuq galbeed, suuqa Habar Yoonis lasoo rasaaseeyo, dabadeeto Habar Yoonis oo cadhaysarina gasho. Wixii aanu idinka digaynay ayaa la bilaabay, waxaana la bilaabayaa wixii u dhaxeeya maqrib ilaa cisho dabadeeda, waana lagu shaqaynayaa. Habar Jeclaana wadda imikaba ganacsatada iyo waxgaradka iyo cuqaasha xalaasha ah ee Habar Jeclaan la hadlaya, fidmadaa reer Daahir ka wado Burco ee aad aragtaan ee ina Waraabacadda ka kooyahay ragga ururinayaan, ha laga taxadaro. Waxaan leeyahay ganacsatoy, dadka iyo ubadkiinu joogaanow ee Habar Jecle xalaasha ahow, arrinkaasaa ina Kaahin maleegaya iyo inanka yar ee sirdoonka ah ee la yidhaahdo ina Bacluul. Ogaada, waxaa saa soo geliyay shirkan jaraa'id inaan idin qabto wixii aan shalay iyo doraad ka sheekeynayay baa bilaabmo. Guryaha ay ku shirayaan baan imanka aragnaa, guryaha ay ku shirayaan yaanu aragnaa. Hadhowna Kililka Shanaad bay u cararayaan. Dadka degaanka ah ee Cibraan leh ee degaanka ah, fidmadaa reer Daahir wado ee fidmada ah ee aad aragtaan ee isku dhaca ah ee dagaalka ah, imikaba ka taxadare. Layma sheegin iyo igu soo celi hadhowba ma garanayo. Ummadda islaamka ah ee makhraati ka ahaada, waad aragtaan waxaa la bilaabay madax duubashadii Laascaanood lagu madax duubanayey. Waxaa la bilaabay sirdoonka in baaskooladii bilaasanqadha ahaa Burco lagu qaybiyo imika, oo reer Daahir iyo Solomonow iyo Axmed Faarax Cawtal Dariiqa iyo Cibraanka Cawtal Dariiqa iyo reer Yooniska Cawtal Dariiqa, xaaraanta Habar Jeclo inay gurigeeda gubaan siday u dul taagan yihiinba kuwa kaleba. Waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa, waxaan idinka digayaa, nin walba waxaan kaaga digayaa wixii meeshaa ka dhaca shaqadayada maaha. Ogaada, imikaba Habar Yoonis waa laga gardaran yahay, imikaba fidmaa lagu wadaa. Maqraati Ilaahay ka ahaada, Ilaahow ka maqraati ahaw Habar Jeclo inay baaba'ayso oo fidmo wado oo gurigeeda gubayso. War ninkaa ina Kaahin iyo reer Daahir iska qabta, war ninkaa ina Kaahin iyo reer Daahir iska qabta. Waa fidmo, waa fidmo, waxa weeyaan fidmo weeye. Ina Waraabe Cadde waanu aragnaa. Niman yo Axmed Faarax gurigiisa ugu taga oo dila ninkaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baanu uga xunnahay reer Daahir fidmadaa uu Burco ku wado. Haddii la qaban waayo imikaba wixii meeshaa ka gudlada, anigu maan gudlina, ogow, wixii godlay baa godlay. Haddii ay raqlayso, wixii raqlaysiiyey baa raqlaysiy. Sidiinniiba bacaa ku xaali doontaan. Ogaada, Habaryoonisay, diyaar garow. Maqribka iyo cisho dhexdeeda wixii halkaa idinkaga yimaada xabad madaxa ka geliya qoryihiin cawaal suqaar iyo la soo fadhiista. Waxa laala wixii Habar Jecel halkaa idin soo mara, alamiya jidka, alamiya jidka. Ogaada, waxaan idinka digayaa oo aan idinka digayaa oo aan idinka digayaa imikaba qawaacibximada soo socota. Habar Jecloy, horaa u gubteen, maryaalool ku gubteen magaaladan oo ina Kaahinow horaad u gubtay, maantana dib baad ugu soo noqotay. Waxaan u malaynayaa ubadkaaga meydkoodii baa yaal, maydkiinni baa reer Daahirow wallahi la guran kari laayo. Ogow, sidaa Gooja Cadee iyo balaayo loogu baabaay, wallahi Burco ugu baabaaysaan ogow. Waana isla degtaan, waana ogtihiin Habar Yoonis hawdkeedin la degto, hadday gaashaan idinka soo weeraraysaa. Ogaada, annagu shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Habar Jeclo fidmay wadaa. Waad ogeydeen suldaankooda guud istifaaca iyo shirkii iyo wixiiba wuxuu ahaa in Habar Yoonis la tashado. Waxaa loo hamiya deg lahaa in Habar Yoonis la kiciyo oo aan doorasho iyo waxba la qabanay, Habar Awal Habar Jeclo ku shaqaysato. Wixii loo socday intaas oo ahaa. Waxay soo geliyey, aan ku soo gabagabaynaya, intaasaan ku soo gabagabaynaya, inanka yaree reer Yoonis Cali Maxamed ee ina Bacaluulow, wixii kugu dhaca shaqadayda maaha. Reer walowba tasho, meeshan waa la baabaaday. Intaasay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.